Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Haddii macnihii qabiil loo noqdana aan rajaynayo inay u dhalatay beesha Hawiye. Waxay ammaan u soo jeedisay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay ka hor timaaday Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen iyo dadkiisina waxaa weeye runtay u sheegtay. Laakiin haddii aan barnaamijka hore u galno, marka horta baraha bulshada way dhuuqsan tahay. Haddaan idin ogeysiiyo, 2% ama 3% ayaa annaga ina arki karta hadda live-ka, waana u jeednaa. Sababtay tahay marxaladii ugu dambeysay ee nafbaxa ayay ku jiraan xukuumadda Damuljadiid. Marka sidaasi awgeed ciwaan walba dadku ay ka warrami karaan, dowladdana runta ay ugu sheegi karaan, weerarku waa 10 jibaaran yahay. Xisaabta ma maqashay? 10 jibaaran, 9 jibaaran, 8 jibaaran, ma aragtay? Sidaas waaye. Laakiin annagu muhiimaddeena waxaa weeye in aan risaalada soo gudbinno oo aan soo dhex dhigno dadka. Markaasi kadib ama ha arkaano ama yaysan arkin, annagu waajibkeena inaan gudanno ayaa macnihii inagu waajiba. Wararka macnihii waa ay kokooban yihiin, laakiin sida xukuumadda Damuljadiid dagaalka Kismaayo ku furan ma arkayse looga adkaanayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Saraakiil uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degayay gobolka Gedo, dowladda Itoobiya waxay tiri ma damaanad qaadi karno ammaankooda, ma damaanad qaadi karno. Saraakiishaasi haddaad soo dirtaan hadhowdii shaqo iyo shuqul kuma lihin haddii dhibaato loo geysto. Nama dhihi doontaan ciidamada Itoobiya meesha joogay, magaca ATMIS wata, macnihii ammaanka maxay u sugi waayeen dadkaasi haddii la waxyeeleeyo ama la waro. Ayaan dhoweydna 7 sarkaal oo aan rajaynayo Damuljadiid inay u shaqaynayeen ayaa laga soo tarxiilay gobolka Gedo oo loo soo diray magaalada Muqdisho, aaggaasi laga soo masaafuriyey. Horaan waxaan idinkugu sheegnay xalay oo u dambeysay in la diyaariyey 430, 450 askari, saraakiil u badan, kuwaasoo la doonayo in laga dejiyo Baar Dheere iyo Luuq si ma arkayse dagaal ay u soo geliyaan halka loo yaqaano Afmadow, si ay ugu soo siqaan magaalada Kismaayo, oo doorashadan hadday dhacdana ay noqoto, doorashadan hadday dhacdana ay noqoto in mar walba meeshaasi lagu dagaalamo oo maamulkaasi Axmed Madoobe oo beritoole la dooranayo ama isku caano shubaayo, qofba siduu raba ha u dhigo, macnihii laga dhiiqeeyo. Marka hadallada aan idiin sheegayno waxaad mooddaa inay isdhaldhalayaan oo mugdi aanay ku jirin oo xaqiiqooyinkooda inta badan bannaanka ay soo baxaan. Xasan Sheekh Maxamuud musqul ayuu ku doortay madaxweyne dadban, doorasho dadban isagoo diidan Ilyaas Gaboose ninka ay leeyihiin. Fashilka iyo ceebtii ka dhacday waad ogtihiin ee magaalada Kismaayo, dad iska socdaa in lasoo qaadqaaday lagu yidhi xildhibaanaad tihiin, Gaboose doorta. Wiil taliyaha balayska Kismaayo ahaa ee dowladda Soomaaliya jagada waxaa ka qaaday Axmed Madoobe. Ninkaasi Bukhaari Yare ayaa la dhihi jiray. Wuxuu u xarooday Gaboose. Markuu u xarooday Gaboose, xisaabta markii la iska daba yimaaday rasaas baa dhacday. Axmed Madoobena taliyaha booskii balayska uu joogay ninkaasi qof kale u dhiibay. Rasaastii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayuu ku qurbaxay ama uu ku geeriyooday Bukhaari Yare. Meeshaasi waxaan ka aragnaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed in loo lagu burburiyo dowlad goboleedyada dhisan, nidaamka federaalka lagula dagaalamayo, iyadoo meesha taasi ay ka saarayso Xasan hadalkii uu lahaa Shabaab baa lala dagaalamayaa, ha loo diyaargaroobo iyo tuutihii beenta ahaa. Annagu in badan baanu ka digi jirnay, waxaanu dhihi jirnay warheedhe dagaal Shabaab nimankan kuma qaadayaan, iyagaaba Al-Shabaab ah, iyagaa fallaaga ah, iyaga ayaa Toorabora u dhuunta, Afghanistan iyagaa u dhuumanaya, Iyaga ayaa Masar ka yimaaday, waxaana Masar bay noogu yimaadeen. Isqarxinta ilmaha iyagaa bara, ismiidaaminta ilmaha iyagaa bara, iyaga ayaa ma arkayse dadka sumeeya, maskaxdana ka dhalan roga dhallinyaradeenna. War waa beentooda, annaga saasaan dhahayna. Marka middaani waxay daliil cad u tahay in ciidamadii Jannaay Cabdalle joogay ee dowladda Soomaaliya la dhahay Shabaab bay la dagaalamayaan, Kismaayo in lagu soo celiyey ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, in loo tahriibinayo wixii magaalada Muqdisho joogay dhanka iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka, si maamulka meesha ka dhisan ee nidaamka federaalismka ah loo dhiiqeeyo. Waad aragteen Axmed Madoobe maantay inuu ma arkayse khudbad jeediyey, islamarkaana uu yidhi meeshaan macnihii 4.5-ta la sheegayo beelaha Soomaaliyeed meesha ay ku kulman yihiinba waa meeshaan. Taasi waxay meesha ka saaraysaa sidoo kale sheegashadii niman Daarood ah ay dhihi jireen macnihii annagaa iskale Kismaayo, annagaa iskale macnihii Jubbooyinka, Jubbaland dhaantada ay u tumanayeen. Axmed Madoobe isaga ayaa afkiisii ku beeniyey, wuxuu yidhi meeshaan Soomaalida meesha ay wada degan tahay ay u siman tahay waa. Axmed Madoobe wuxuu ku daray in heshiis uu la fariisan doono dowladda Soomaaliya marka la doorto kadib. Waxay ka dhigan tahay haddii anigu aan macnihii isku caana shubo doorashadii dadbanayd aad diidanayd, dee Xasanow adiguna mudul baan kuu dhisanaynaa oo doorashada dadban ayaan ma arkayse kugu qasbaynaa wey. Waxaa la yaab leh, dad baa waxay igu yidhaahdeen madax Macallin Aadanow, dowladda Soomaaliya waxay leedahay dadkii tahriibay Mayota u tahriibay ee geeriyooday waa waxaan dhammayn ee 30, adigu 30 miya, 25-aa ku dhimatay miya, labaatameeyay sheegeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaa yiri baa la igu yidhi. Anugu marka waan ku qoslay, welina waan qoslayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisii u abaaliyaya. Yacni qofka ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo 30,000 40,000 tiradoodu ay gaarayso, Farmaajo uu ka tegay dhisan oo naato ay soo tababartay Eritrea ee tababarka ugu fiican ee qaaradda Afrika la soo siiyey, dadkii gacanta laga saaray ku soo laayay Cows Weyne iyo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo kuliyadda Jaalisiyaad iyo meelaha la midka ah, maalina aan ka tacsiyadaynin, islamarkaana idaacadda intay yimaadeen yidhi shacabow ciddii askari la dilay sheegtaa waxaa weeye waa Shabaab. Askarta la dilay lagama sheekayn karo, lama baahin karo, sawirkooda lama sheegi karo, tiradooda lama sheegi karo. Dadka dowlad sheeganaya intay idaacadda yimaadeen maxkamadooda milatariga iyo midda madaniga ah, madaxweynahooda, ra'iisul wasaarahooda, wasaaradooda warfaafinta, dhammaan idaacadda ay soo istaageen oy dhaheen askari dhintay iyo sarkaal dhintay lama sheegi karo, oo ay ka midka yihiin xataa kuwii shalay caawiyey Badbaado Qaran sida Shataqey, sida Shaah Macabe, sida Tuure, macnihii ciidamadii qaranka iyo kuwii Badbaado Qaran oo ilaa hadda Shaah Macabe reerkiisu ay leeyihiin tacsida inaan dhiganno xataa waa naloo diidan yahay. Waa nin Harti Abgaal hadda ogow, kama hadlaayo nin Daarooda inuu yahay, kama hadlaayo nin Digla oo Mirifle inuu yahay, kama hadlaayo nin Danwadaaga inuu yahay, kama hadlaayo nin Dira inuu yahay, kama hadlaayo. Sidoo kalena kama hadlaayo xataa ma arkaysa inuu Baadicadde yahay, ma arkaysa sarkaalkii Baadicadde oo isaguna jagada laga dishay. Marka dadka ciidamada qaranka iyo Abwaan Sugaal Cabdulle oo lagu dilay, lagu qarxiyey Scola Bulisiya, maalin buu Sacad u dhashay, laakiin yacni Waddani ahaa, qofka macnihii tacsidiisii sheegi waayey, qofka ma arkaysa macnihii idaacadaha ka sheeg sheegi waayey, u tacsiyadeyn waayey, miyaad macnihii isleedahay yacni dhalinyaro tahriibtay dhimashadooda ayuu ka run sheegayaa? Anuu isma lihi. Fiiri mayga sidoo kale wuxuu dhahaa ninkii qoraxda kugu bireeyey harka kuuma jiido, maydkaaga harka uma jiidaayo, suuragal ma ahan. Because adoo nool ninka nolosha kuu diiday, qoraxda kugu bireeyey, adoo mayd ah harka kuuma jiidaayo. Qaacido la og yahay waay, xaqiiq waay oo xaqiiqada ku dhisan.
Marka walaalayaal, dad tahriibay, ninka ciidamada ka run sheegi waaye dhintay oo qaranka difaacayay, iyagiina qarannimo sheeganaya weliba, ma ciyaal tahriibay ama dhallinyaro tahriibtay oo dhimatay miyuu ka run sheegayaa? Hadduu ka run sheego tiradaasi keenaa la leeyahay ama ceeb inay ku tahay buu u arkaaba. Ha, wuxuu ka cararayaa dalka idinku soo dowlad kama tihiin. Ha, waaya intaan oo dad oo tahriibaya maxay u dhinteen, maxay u tahriibeen haddaad dowlad tihiin? Xisaabtaasayba ka cararayaan, waxayba ku daboolayaan dadka Yurub jooga hadda sida Jarmalka iyo Finland oo saf ku jirta, Sweden ha dhihin, Denmark ku dar, waddamadan ay leeyihiin lacagna siiya, annagaa dadka soo celinayna, annagaa shaqooyin u abuurayna, annagaa ammaankooda sugayna. Yaa macnihii mashruucaasi ayayba khatar ku noqonaysaa haddii idaacadda intay yimaadaan ay ka dhahaan, ma arkayse, 100 baa dhimatay, 80 tahriibayaalaa dhintay, 90 baa dhintay oo dalkii ka cararay. Marka intaan hadda la sheegayaba iyagu cidda sheegtay hadday qaban karaan sidii Koostaata iyo Busketi iyo kalaankal ayay u jarjari lahaayeen, to be honest. Anuu xaqiiqadan kaala warramaya, waayo ma ogolahe businesskooda ma ahan, ganacsigooda ma ahan, dad inay soo celiyaan bay rabaan, adduunyada ay ka gadaan. Dalkeennu waa nabad, shaqaa ka jirta, annagaa qaxootiga qaabilna. Laakiin 100 baa tahriibtay oo ma arkayse dhimatay. Yaa waxaa la leeyahay war haddii nabadi ay jirto, shaqo iyo nolol ay jirto, maxay dadkan u tahriibayaan? Suuqoodaaba xirmaayaba, halka ay ka kalluumaysanayaan maqaalintiibaa ma arkaysa macnihii waxba aan soo gelaynin. Marka kuwa sheegay hadda macnihii dhallinyaro tahriibaysaa ayaa geeriyootay Soomaali ah, iyagu haddii macnihii afka la qaban karo ama gacanta loo gelin karo mar horey dildili lahaayeen. Uma samaysna nimankan, waa maafiya la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Amaa dhimashada Ilaahay ha u naxariisto, dadkaasi 100 bay ku dhow yihiin. Anuu tiradooda rasmiga ah dhallinyarada Maayoota u socotay oo ma arkayse baddaasi ku tahriibayey oo qaarkood Madagaskar la keenay hadda tiradoodu rasmiga ma hayo, mana ku dambaabi karo, laakiin qiyaastu waa 70 ilaa iyo 100 qofood weeyi dadka meeshaasi ku geeriyooday. Laakiin waxaa la rabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka sheegtay Axmed Macalin Fiqi oo daraadna yidhi Somaliland waa tuulo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wasiir dhan luuqadiisa inay sidaa noqoto, dad la rabo in la isu keeno, macnihii boogo wada qaba, macnihii maantay Soomaalida in la isu celiyay u baahan tahay, inaad tidhaahdid waar tuulo waayo Somaliland, wasiir arrimo dibadeedna waan ahay, Siyaad Barana waxbaan ka sheegayaa, Siyaad Barana wuu dhibaateeyey aan dhahaa Soomaalida iyo Somaliland, ma isqabanaysaa walaalayaal? Maya, dadkii oo lasii kala fogeynayo ayaan u arkaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa la rabay inuu iska aamuso oo shib uu iska yidhaahdo hadduusan macnii hadduusan runta ka sheegi karin. Meel ma arkayse 170 ilaa iyo 100 qofood oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggeenna ah oo diirkeenna ah ay ku dhinteen oo ma arkayse ay ku baaba'een, waa musiibo, waa halaag. Inuu yidhaahdo 20 unbaa ku dhimatay, waxweyna ma ahan, nasiib darro u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed ayaan u aragnaa. Haddaba dowladda Itoobiya daandaansigii loogu tegay marka oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay lahaayeen Itoobiya dalkeena ha ka baxdo, Itoobiya hadda sidaan hore kuugu sheegay waxay ku soo goysay inay Axmed Madoobe taageerto. Now Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii uu doonayey inuu ku daadiyo Gedo, inuu ku daadiyo Jubbooyinka, xisaab khaldan baa u timaaday. Itoobiya si toos bay u sheegtay in qofka ka socdaa dowladda federaalka ay soo masaafurinaysa marka, oo macnihii meeshaasi aanu joogi karin, haddii la dilana ay ka dhawi kariinka xaaladiisa ay noqonayso. Marka su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, ciidamadii Xasan iyo Xamse ay diyaarsadeen oy doonayeen inay Kismaayo ku weeraraan, oy doonayeen in doorashadaasi dadban ay ku qashqashaadaan, ay doonayeen haddii doorashadaasi berri ay dhacdana way dhacaysaa biidni illaahi baari, oo lagu kala adkaado oo Axmed Madoobe uu soo noqdana macnihii maamulka go'doon ay ku geliyaan, tallaabana aanu gedin Oo gudihiisa la isku mashquuliyo oo dadka la qaxiyo si cudurdaar loogu helo caalamka in loo sheego dowladda federaalka meeshaan u baahan in ay kala dhex gasho. Laba beelood baa Kismaayo ku dagaalantay, maamulkii wuu fashilmay, laba qolo ayaa maamulka isku qabsatay, anaa saxan iyo anaa saxan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaan u diraynaa, annagaa dalka mas-uul ah. Qiilkii oo dhan ciidamadii la rabay in loo isticmaalo xisaabtooda caawa waxay ku soo urudhay Kenya. Marka laga yimaado oo maanta aan ka hadalnay, Etoobiyay taaganta. Marka Etoobiya waxay leedahay, ma arkayse macnihii Xasan teendhadii waanu geynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna teendhada wadkiisuu u arkaa, sida uu horaan u sheegay wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Mar uu hadlayo wuxuu yidhi Maraykanka teendhadan waa wadnaqabad, teendhadaanaana dhibtay, teendhada kulaha ma arkayse 30 musharax, 40 musharax markay meesha soo istaagaan oo qof walba codkaasi uu ka doonayo saddexdaasi 129-ka wadnahaba ku xanuunaayo, marka warqadaha la tirinaayo wadnaha ku go'aayo, sidaasuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Marka ma arkayse macnihii mayga wuxuu dhahaa diidii ma diidnee diinow hartigaa, macnihii ama diid ama fad ama fadin waa lagu fadsiinayaa. Etoobiya marka waxay leedahay saaxiib, been baad isu sheegteen, been baana u sheegtay ee ummadda Soomaaliyeed, teendhadii waa lagu keenayaa. Teendhadaasi hadduu yimaado Xasan iyo nimankii tuugada ahaa oo brobagandada kursiga kusoo fuulay oo dowladda Soomaaliya macnihii tuugadii la rabay in la xiro, maxkamad lasoo saaro, dembiilayaashii la rabay in dhaqan celinta loo sameeyo, maanta kuwa dowladnimada sheeganaya weeye. Marka si teendhadii bay ka cararayaan, waxay isleeyihiin dhulkii baad xaraashteen, meytadii waa soo faagateen, dadkii qurbaha waad isku dirteen oo dibadda waxaad tidhaahdeen ha la soo celiyo Soomaalida. Finland waa midaan hadda tiri dhaqaalihii Soomaaliya dowladda aan siin jiray ma siinayo, sabab waa inay iga oggolaadaan dadka qaxootiga ah in aan dalka ku soo celiyo, Xasan ha ii feermeeyo, markaasi kadib ayaan ma arkayse wixii kaalmo aan siin jiray. Waa kan ma arkayse qurba joogtiina ay isku direen hadda, oo awal xoogoo qurba joogtaa taageeri jirtay oo qabiilba ku taageeri jirtay iyo shilimaad yar oo loo diray iyo xilal been ah oo loo ballan qaaday. Laakiin maantay hadda ma arkayse Hawiya ugu dhow Abgaal maantay ma taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Galmaax Yoonis, waa taqaanaa, waa Abgaal, waa nimanka habaarayay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waddadii Muuse Biixi uu maray baad maraysaa, cidda annagu aan habaarnana eeludiin baan nahay, cidda annaga aan habaarnana waxaa weeye maba sii joogtaba. Xasanow, sanad baa kuu dhiman, Ilaahay kuma soo celiyo mana ku soo celin doono, Galmaax baa dhahaaya. Waa dadkii shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay dhahayay badbaado qaran guul, ma Farmaajo waa Mareexaan ka soo bax, dadkii dhahayay 2 sano iyo bar maanta iyaga ayay macnihii naftu haysaa. Mujeda Talyaaniga wuxuu yidhahdaa non è nato con le sapiente, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Ha Xamsaa ku maamaahay, laakiin nirigtii xaaraanta ahayd isaguu noqdahee cagadhaadheer dheere dheere dhuun kii soo magacaabay buu ku caasigaroobay. Caasisana bani aadamku, bani aadamka ma arkayse aad buu u caasinimo badan yahay. Kii soo garab qabtay, kii wax Ilaahigii abuuray ku caasiyaan bani aadam, waad og tahay. Kii isagoon jirin jirsiiyey ayay ku caasigaroobaan. Kii wax macnihii wax soo baray, kii ma arkayse soo tabantaabiyey, kii jaranjar meel gaarsiiyey, durba wuu ilaabaya. Bani aadan abaallaawu u badanya. Marka Xamse Cabdi Barreba waa kaasi, waa kan Axmed Madoobe waan ku qaadqaadaa dhahaya. Marka walaalayaal, doodda waan ballaarin doonaa hadday rabaan dad inay hadlaan. Waxaa dood igu dilay oo aan ka nasan waayey anoo socod ku jira niman la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayaan ka nasan waayey. Waxay ku leeyihiin macallinow, Hormowd 10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayay soo dejinaysaa Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Jasiira iyo dhulkan, macallinow ka hadal. 2 toddobaad ku dhowaad ka hor ayaana ka hadlay waxaan in la soo wado, waan sheegay, laakiin goor dambe ay wax ogaanayaan. Marka dadka kale ay wax u sheegaan tii bay soo dhegaysanayaan, hadda ka hadal ay ku dhahayaan. Haddaba anoo horaan idinkugu sheegay, haddana ma arkayse shalay waa idinkugu celiyey, haddana ma arkayse waan joognaa. Marka Maadaama marka aan stuudiyaha aan fadhin iila soo hadashaan intiinii badan, codadna aad iisoo duubtaan oo aad macnihi ku doodaan, "Macallinow, dhulkeennaa la degi rabaa," aad ku dootaan, telefishanka hadduu furan yahay, 200 iyo jarjar baa hadda daawanaysa. Walaalow Digil aw Miriflow, haddaad dood qabtid, yaa ma arkaysa macnihii dhulkaaga haddii 10,000 oo qoys, 100,000 oo qof haddii lasoo dejinayo, hadda hadal. Adduunku waa media. Hadda macnihii hadhowdii ha dhihin "Macallinow, maa ka hadashid? Macallinow, maa ka hadashid?" Dhulka waa wada leenahay, sow ma ahan? Hadhowdii marka eedda intaa iska daysid, telefoonka soo qabso. Haddii war uu kugu jiro, aniga keliya enerjiga inaad igu bixisid oo ay soo wacdid anoo socod ku jira ama shaqo ku jira, ka hadal ay tirahdid, macno ma samaynaysee. Come down, imow adiga hadda. Isla markaasna taleefonka waa kan. Waxa aa qabtid meeshaan ka sheeg, gaal iyo islaam meeshaan bay ka dhegaysanayaan. Laakiin intana ma rabtid inaad ka sheegatid, afkaaga inaad furatid ma rabtid. Hadhowdiina ma arkayse marka aan hawlahayga ku jiro ama kabi kabi aan ku jiro ama ma arkayse macnihii socod aan ku jiro, kaama nasan karo. Ka hadal baad ileedahay, hadal ka hadal, 10,000 naloo soo wadaa, horena waa kugu sheegay. Marka enerjigaasi oo aniga ay ugu bi'inaysid, waxaa kaaga fiican stuudiyaha aan lagaa lahayn, Soomaali o dhan ay ka hadasho, war dhulkaaga ku difaaco, kaalay hadda soo wactan. Haddii kale soo maahan, ha idaalinin. Ha waayahay, horaan waxaan idinkugu sheegay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Wallaweyn inay taarget tahay, Wallaweyn inay shaqo ka socoto, Wallaweyn in ma arkayse lagu saydarayn doono, ma arkayse maamulkan iyo Afgooye ilaa iyo Baraawe. Waa ku celceliyey. Waxaan kula wadaagay qariiro tilmaamaysa sababta Bakool iyo Hiiraan la isugu dari rabo. Waxaan kuu sheegay sababta, ma arkaysa macnihii Baraawe ay u midayn rabto Kismaayo iyo Baydhabo, shaxda Villa Soomaaliya, Kismaayo iyo waxaan dhihi lahaa Muqdisho. Shaxdaasi waa kula wadaagay. Qof baa wuxuu leeyahay teleefon lambarkaaga beejkayguu saaran yahay, Macalinka Lugeeye 5. Haddaad tagtid lambarkayga WhatsAppka waad arkaysaa, mid la tuuga maahan. Marka fiiri beejka, ku noqo lambarka meeshuu saaran yahay, waaba furan yahayba, shanta qaaradooduu u furan yahay, uma baahna in laguu yeeriyo. Ha lambarkan stuudiya markaan joogo wuu shaqaynayaa. Waxaa jira dad ehel ama qaraabo ah oo ila soo xiriira oo raba inay.